Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay igu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Haddii aa hore iila joogteenna, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada guys. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya gabadhan Sowa lagu magacaabo. Walaasheed ayaa Barcelona kula nooleed. Markaas kadib waxaa loo soo diraya invitation kaasoo lagu aadaya jasiiradda Eden. Waxayna raadinaysaa xog jasiiradaas ku saabsan. Ugu dambeynna waxay arkaysaa dad damaashaadayo. Dadka meeshaas tagana qalab ayaa gacanta loogu xirayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Joey iyo saaxiibadeeda Judan oo isla socdaan. Waxayna go'aansanayaan jasiiradaas inay aadaan. Ugu dambeyn meeshaan ayay imaadeen. Waxaan lagu hagayaa bahashan yar ee kaamirada ku xiran tahay. Waxayna soo galayaan meeshaan. Dad fara badan ayaa jooga, nalalka ayaa la daminayaa. Ninkan ayaa imaanayo. Isla marhaantaas waxay arkayaan bas buluug oo ayaga loo diyaariyey. Intay jasiiradda usii socdaana baska ayay ku dhex damaashaadayeen. Ugu dambeynna waxay soo gaarayaan jasiiradda ay u baahnaayeen. Dhammaan dadka markii ay bannaan kusoo baxaan, waxaa la dhahayaa meeshaan iskaanka ayaa maraysiin. Mana loo ogolo qalab inay gudaha la galaan. Xataa taleefanadooda waxaa la dhahayaa iska dhiga. Naagtana waxaa lagu magacaaba Africa. Fans fara badan ayaa leedahay. Waxaan dhehaysaa, aniga taleefankeyga maka maarmi, waxaan rabaa sawiraada gale inaa fanskeyga u gudbisto. Laakiinse ninka wuu ka diidayaa, wuxuun dhahaa inaa dhigta ayaa qasab ah. Marka iska dhigta kadibna si fiican ayaa loo baarayaa si ayna taleefon kale u qarsanin. Judad marka iskaanka laga qaada kadib waxaa la ogaanaya inaysan ku jirin, waana loo diidaya inay gasho. Saaxiibadeeda Sowa ayaa dhehayso, haddii aniga la gasho way raaci kartaa, soo maahan? Ninkan wuxuu u wacaya dadka ka sareeyo. Ugu dambeynna waa loo ogolaanayaa. Ayagoo aad u faraxsan ayayna gudaha usoo gudbayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa dhammaan dadka oo damaashaadayaan, mana oga dalxiiska ay u socdaan inuu yahay midka dhimashada u horseedi doono. Markabkoodan wuxuu u jihaystay jasiirad badda ku taalo. Waxaana arkaynaa dadka ayaga maamulayay. Waxayna soo xushteen shan qof. Shantaasna waxaa kamid ah Sowa. Sidaas daraaddeed ayaa Juudad loogu ogolaaday inay kasoo qayb gasho dalxiiskan iyadoo invitation la siinin. Naagta qabanqaabyahane shaqaalaheeda waxay u sheegaysaa shanta qof ee dadka badan laga dhex doortay inay dabeecadahooda si gaara u fiiriyaan markii ay jasiiradda soo gaaraan. Markaas kadib waxaa arkayna iyadoo jasiiradda lasoo gaarayo. Dhammaan dadkana aad ayay u faraxsanaayeen. Waxaana loo keenaya doon yar si ay jasiiradda ugu gaaraan. Qalab yaroo buluug ayaa gacanta loogu xirayaa qof walba. Habeenkii markii la gaarana waxaa arkaynaa Afrika oo heesayso. Xafladda ayay nashadanaysaa. Sowa iyo Juudanne waxay qaadanayaan jawi qurux badan. Iyadoo xafladda si qurux badan u socoto, waxaa soo muuqanaysa naag dhar buluug wadato, waana naagta brogaraamka qabanqaabisay. Dhammaan martidana waxay u sheegaysaa inay soo saareen cabitaan cusub. Waxayna dhehaysaa waxaa keliyoo cabi kara dadka heesta bushileetada dhalaaleyso. Caawana cabitaankeena ayaga ayaa ku casuuman. Dadka xafladda jooga bushileetada dhalaalaya wato, Sowa ayaa kamid ah. Cabitaankana qod ayay ka cabaysaa. Afarta qof kaloo la doortana cabitaanka ayay cawaayaan. Sowana waxay dareemaysaa inay xaaladeeda qasan tahay. Banaanka ayay soo aadaysaa. Subaxiina waxaa arkaynaa iyadoo dhulka jiifto, weyna yaabaneed. Xeebta kaligeed ayaa joogtay. Waxayna raadinaysaa dadka meeshay ku maqan yihiin. Iyadoo qaylinayso garab u baahanne, waxa u imaanayaan saddexdan qofood. Waxayna la yaabiyihiin waxyaabaha ayaga ku dhacay. Cabitaanka markii ay cabeen kadib waxay dhahayaan, sidee anaga meeshan ku imaanay? Sideese ku naqanaa hadeertaan? Isla mar ahaantaas korkooda waxaa kasoo muuqanaysa drones, waxaana loogu hagayaa wadada ay raaci lahaayeen. Wayna soo wada baxayaan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan meel aada u qurux badan, waxaana ka dhisnaa guryo khatara. Waqti fara badan ayay soo socdeen. Ugu dambeynna waxay tagayaan kalabarka guryaha. Dad fara badan ayaana meeshaas joogay. Naagtan Esterin lagu magacaabo ayaa soo dhaweynayso. Jasiiradda Eeden kusoo dhawaada ayay dhehaysaa, waana naagta jasiiradda in la sameeyo qorshayse. Dadkan waxay ku dhehaysaa, 53 qofood ayaa hadda jasiiradan joogaan. Waxaana niila diyaariyay meelo qurux badan. Inaa shaqaysiin uma baahnidiin, kaliya waa iska damaashaadaysiin. Guryo aada u qurux badan ayaa idii diyaarinay, cunto fiicanna waa idi siiyeynaa. Haddii uu jiro dad meeshan ay qanci weysane, dhibaato ma lahan. Maalmo yar kadib dad ayaa dib u laaba rabaan. Dadkaas ayaana lagu daraya qofka raba inuu gurigiisa aado. Waxay kaloo ku dhehaysaa, bushiletooyinka gacanteeda kaga xiran ammaankiina ayaa ku sugeynaa, inaa iska furtiinna looma baahno, darisna waa leedihiin. Markaas kadib securityga Louis lagu magacaabo ayaa dhahaya, meelihiin ayaa kala geenaya, soo baxa. Wayna raacayaan. Sowa iyo Nikhil hal guri ayay ku wada nool yihiin. Waxaan la nool gabar kaloo lagu magacaabo Claudia, laakiinse aad ayay u cabsanaysay. Waxayna arkaysaa Nowa sariirteeda calaamada ee leedahay. Dhanka kale, Oldo habeenkii saqda dhexe wuxuu maqlayaa dhawaaq. Naagta dariskiisa banaanka fiirinaysa ayuu arkayaa. Si tartiib ayuu usoo labisanayaa, wuxuuna soo aadayaa banaanka. Daroon ayaana kusoo celinaysa qolkiisa. Maalintii xigta waxaa arkaynaa ayagoo dhar isku mida loo qaybinayo. Aldoona asxaabta wuxuu u sharxayaa xalow waxyaabihii ku dhacay iyo in daroon qolka la iskugu celinayo. Markaas kadib waxay dhahayaan, waxaas anaga ma aaminsanin. Aldona wuxuu ka walwalsan yahay sababta moobeelada looga xareeyay. Sowa iyo Jarlina waa dad single ah. Sowana waa baxa ayay dhehaysaa, keligiis ayaana meesha kusoo harayo. Markaas kadib Sowa waxay u imaanaysaa ninkan, waxayna weydiinaysaa saaxiibadeeda Judy. Asagana wuxuu dhahay, wax Judy la dhahaa aniga ma aqaani ee horta.
Waa inaa ka dhaqaaqdaa. Sowana waxay dareemaysaa ninka inay wax ka qaldan yihiin. Dhanka kale waxaa arkaynaa Aldo oo fikirayo, wuxuuna arkayaa gaarigan tartanka lagu qabto. Wuu soo wadanayaa, wuxuuna raba xoogo inuu isaga soo warwareego, laakiinse saacadiisa ayaa lagala socday, waxaana la ogaa meesha uu marayo. Qof ayaa laga soo dabadirayaa. Ugu dambeynna way ka daba imaanaysaa, wayna joojinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Kaliga haddii aa meeshan ku socoto, khatar fara badan ayaa kaaga imaan karto." Asagana wuxuu dareemayaa saacadda gacanta ugu xiran darteed in loo soo dabakacay. Joos kalena uma banaaneen, wuu soo laabtay. Markaas kadib naagtan waxay ku dhahaysaa: "Waxaa rabnaa arrimo idinka idinku saabsan inaa ogaano." Qofka labaad ee dooranaysana Sowa ayay ka dhigaysaa. Sowan waxaa lasoo istaajinaya dhexbartanka. Markaas kadib way wada fariisanayaan, waxayna ka hadlaysaa familkeeda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Waxayna dhahaysaa: "Saaxiibadii ayaa hadeertaan ka walwalsanahay." Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Hooyada waxay ahayd qof daroogada ka ganacsi jirtay. Iyada markay naga fogaatay kadibne, anigii walaasheen nolosheena annagoo keliya ayaa maareyneyne, mar walbana waa isgarab taagnin. Hadeertaan waxay ku beegantaha dhalashadeeda." Sowana ma ogeen wax walba ayada ku hadlaysa dadka inay recording gareynayeen. Walaasheed ayayna fariin u dirayaan. Sowa walaasheed markay aragto fariintaasne way ka xanaaqaysaa, waxayna dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, sababtoo 16 sano ayaa u buuxsantay. Waxayna rabtay walaasheed inay dhalashadeeda kasoo qayb gasho, sababtoo Sowa walaasheeda Gaabi dhalashadeeda weligeed kama maqnaan. Markaas kadib way wacday. Ugu dambeynna qolkeeda ayay tegaysaa, wixii meesha saarnaay oo dhan ayay jebinaysaa. Sowa oo soo naaxda ayaa arkaynaa, waxayna fiirinaysaa banaanka, waxayna arkaysaa cunug ee hore u arkin ayaduu soo fiirinayay. Markay banaanka usoo baxdana way weynaysaa. Subaxii waxaa arkaynaa iyagoo u imaada ninka waardiyayaasha kamid ahaa, wuxuuna dhahay: "Waxaa la gaaray xilliga dadka qaar ay dib u laabo lahaayeen. Haddii aa u baahan tihiin inaa baxdiinna, waa noo sheegi kartiin." Aldona wuxuu dhahayaa: "Meeshan wayba u qalantaa in laga tago, sababtoo xorriyadda ayaa naga qaadeen, agabkii waxyaabaha aa wadanin idinka ayaa nagala wareegay." Wuxuuna arkayaa niman cusub oo alaaba rarayaan. Markaas kadib ninkan saaxiibkiisa ayuu u imaanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Dadkan mootada inay meesha ku imaadeen ayaa u maleynayaa." Ninka kalena midaas macquul maaha ayuu ku dhahayaa. Aldona wuxuu dhahaa: "Inaa ka baxa meeshan beri subax ayaa igu ballana." Subaxiina Sowa iyo Nicol dabaal ayay soo aadayaan. Meeshan ayay ku wada sheekeysanayeen, waxayna u ekayd labadooda inay saaid isugu soo dhawaanayaan. Qadada kadibna waxaa arkaynaa barnaamijka hadalka in markale la qabanayo. Markaana waxaa hadlayso gabadhan Been lagu magacaabo, waxayna sheegaysaa inay kambani u shaqey jirtay, kambanigaasna laga soo buriyey. Social mediahana waxaa lasoo geliyey in kambaniga uu dab qabsada. Ugu dambeyntii iyadana waxaa la dhahayaa: "Nasiib ayaa leedahay maadaama dabkaas ka badbaaday." Sowa tiimkeeda ayay dooranaysaa, waxayna u sheegaysaa xaflad in caawa lasoo dhigayo. Tiimka Sowana way isdiyaarinayaan, Iidan oo keliya ayaa murugsan. Xafladda markii la gaarina, gabadha Alma lagu magacaabo Iiban ayaa xeebta usoo wadaysaa, waxayna dhahaysaa: "Biyaanadan ii garaac." Dadka intooda badan markay meesha iskugu imaadaanne, Oldo bushuleetada ayuu iska furayaa, wuxuuna aadaya dhanka buuraha, wuxuuna arkaya dadkan oo waxyaabo meel ku qarinayaan, wuxuuna ku fikiraya inuu meeshan ka baxsado. Dhanka kale waxaa arkaynaa heesta markay dhammaata Alma iyo Iiban oo ishuminayaan. Dhammaan dadkana xafladda ayay ku baashaalayeen. Jaarlina Meeka wuxuu ka codsanayaa inay jaceylkiisana qatalaak, way ka diideysaa. Markuu soo baxna cabitaanka ayuu cabayaa, wuxuuna galayaa jawi degan. Markaas kadib wuu soo baxayaa, Diyaha ayuunu tagayaa, iyadana way dardareysaa, waxayna u sheegaysaa beritool inay jasiiradan ka tegi doonin ee meeshan ku dhimanayaan. Isla waqti xaadirkaasni Sowa waxay cabaysaa cabitaanka buluuga ahaa, iyadii Nicholasna waqti qurux badan ayay qaadanayaan. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa Iiban oo Alma jaceylkiisa u sheeganayo, wuxuuna dhahaa: "Haddii adiga jeceshahay, beritoole ma baxay, waa joogaya." Oldona wuu fiirinaya markay isshuminayeen. Markaas kadib wuu kasoo tagayaa, wuxuuna u imaanaya midkan, wuxuuna ku dhahaya: "Waxaa rabaa inaa baxno." Laakiinse asaga wuu u cabsanaa, wuxuuna ogaanaa inuusan hadalkiisa qaadanayn. Markuu ka tagay kadibna wuxuu raadinaya wadada Afrika kula kulmi lahaa. Astridna waxay u waday guriga ee deganaayeen iyadii Eric. Astridna waxay Afrika u sheegaysaa inay iyada jasiiradan abaabushay, waxayna dhahaysaa: "Waxaa rabaa dadka inay maskaxda ku degsadaan, laakiinse waxaa ku noolaa karo kaliya qofka aniga amarkeyga qaadanayo." Dhanka kale waxaa arkaynaa Alda oo doonta u dabaashay, ugu dambeynna wuu galayaa. Subaxiina waxaa arkaynaa isagoo soo naaxay. Markaas kadib wuxuu arkayaa markuu mootada qaadanaya naagta soo celinaysay, doonta ayaana la saarneyd, waxayna ku amraysaa inuu jilba jabsado. Markaas kadib wuxuu isdhahayaa: "Jasiiradda ayaa lagugu celinayaa," laakiin mashiinkee wadda ayay madaxa ka saaraysaa, wayna ku dhufanaysaa. Aldoona madaxa ayaa duleeshanayo, sidaas ayuu ku dhintay. Naagtana jasiiradda ayay kusoo laabanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Judad oo siday buuraha uga cararaysa lugaha dhiig ka imaaday. Ugu dambeynna waa la qabanayaa, waxaan lagu dhahayaa: "Jilba jabso." Ninkaana kalar ayuu u marinayaa. Waxaan imaanaysa naagta disha Aldo, madax ayayna mashiinka ka saaraysaa, gudbahay ayayna ku dhehaysaa, buurta ayayna ka tuuraysaa. Sooba subaxii markii ay soo kacday waxay xasuustay iyadii Nicole xalow wixii dhex maray. Markaas kadib waxay dhehaysaa: "Aniga waqtigii bixitaankeyga ayaa la gaaray." Isagana xaflad ayaa kuu dhigaya ayuu dhahay. Ugu dambeyn Jaarle ayaa u Imaaneysaa, waxayna ku baraaruginaysaa inuu isdiyaariyo. Waxay u imaaneysaa Aldo, waxaana la dhahayaa Aldo xal sooma hoyan. Been ayaana u sheegaysa gabadha guriga la degneed, alaabihiisana wuu qaatay. Markaas kadib way soo baxayan iyadii Charlie, waxayna u imaanaya ninka Louis lagu magacaabo. Asagana wuxuu dhahay warbixinta madaxdeeda ayaa u gudbinayaa. Markaas kadib Charlie wuxuu xasuusanayaa xala markuu cabsanaa inuu Aldo la hadlay. Louisna wuxuu u imaaday naagta Astrid lagu magacaabo, wuxuuna u sheegayaa Aldo in la dilay. Iyadana waxay dhahaysaa waa inaad diyaarisaan dad Aldo jasiirada kasoo raadiyo. Nicolna markuu maqla Aldo inuu maqan yahay, wuxuu u imaanayaa Sowa, wuxuuna rabay inuu xaaladeeda dejiyo. Wuxuuna dhahay waxaa ka qaybgalayaa dadka raadinaya Aldo, waxayna ila eg tahay inuu baxsaday, laakiin aniga ayaa wax walba soo ogaanayo. Adigana inta arrintan kasoo xalinayo cid aa kala hadli karta ma lahan, sababta wuxuu diidanaa inay nafsadeeda khatar gasho. Markaas kadib waxaa arkaynaa Been oo Louis la hadleyso, hadalna kulama hadleysa ee tilmaamo ayay bixinayaan. Waxayna weydiisanaysaa kaar inuu uga soo qaado ninka waardiyaha, maadaama asaga mar walba la socdo. Wuxuuna geenayaa meesha fardaha ay ku xiran yihiin. Kaarka ayuu ka qaadayaa, wuxuuna u tuurayaa Been. Iyadana way soo qaadanaysaa, waxayna gelaysaa qolka amniga si ay warbixin fiican meeshaas uga soo ogaato. Waxayna kombyuutarka arkaysaa Africa, Charlie, Eben, dadkaas dhan oo kombyuutarka ku jiraan. Waxayna cabeen cabitaanka buluuga ahaa, maskaxdoodan in la maamulayo ayay dareemaysaa. Aldona waxaa u diiwaan gashan inuu dhintay. Waqtil xaadirkaas Been iyadoo rabta warbixin fiican inay sii raadiso, waxay arkaysaa ninka kaarka laga soo qaado oo raadinaya kaarkiisa. Dib ayuuna usoo laabanayaa. Iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay meesha kasoo baxday, wayna ka dhuumanaysaa. Kaarkiisana waxay ugu dhex tuuraysaa moorada fardaha. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo iskugu wacda dhammaan dadka, waxayna u qaybinaysaa qaabkay u howlgeli lahaayeen. Isla waqtil xaadirkaas waxaa arkaynaa Afrika oo meel gees fadhido, waxayna go'aansatay inay jasiiradda joogto. Astrid iyo Eren ayaana ku qanciyeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Iban oo xasuusanaya aabihiis oo mar walba kontarooli jiray, laakiinse hadda Alma ayuu jeclaaday, wuxuuna go'aansaday inuu meeshan joogo. Aabihiisana fariin ayuu u gudbiyey. Markaas kadib aabihiis wuxuu u wacanaya baaraha caanka ah, wuxuuna dhahay wiilkayga xogtiisa waa inay iisoo ogaataa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Charlie oo kaligiis xeebta fadhiyo, waxaana u imaanaysa Afrika, wuxuuna dhahayaa aniga ma aaminsani inay doonta noo imaanayso. Iyadana waxay aaminaysaa in Aldo oo hadallo been maskaxda uga shubay, xerada ayayna kusoo celinaysaa. Markaas kadib xaflad yar ayaa la qabtay, waxaana lagu soo dhaweynaya Iban si uu jasiiradda u joogo. Isla marhaantaas waxaa hadlaya Charlie, wuxuuna isku eedeynaya maqnaashaha saaxiibkiisa Aldo inuu isaga qayb ka leeyahay. Wuxuuna dhahaya aniga uma baahna jasiiraddan xunta inaa sii joogo, maskaxdan igama dhaqaysiin, wuuna iska baxayaa. Sidaas darteed Astrid si deg deg ayay u dhaqaaqday, waxayna ku qasabtay Charlie inuu soo noqdo, waxayna ogeed warbixintiisoo dhammaystiran. Ugu dambeynna Charlie wuxuu dhahayaa aniga markaas 8 sano jiray, walaashay oo 5 jir ayaa badda u waday, shil ayaana meeshaas ka dhacay, walaashayna biyaha ayay ku dhimatay. Markaas kadib familkeyga aniga ayay dembigoo dhan dusha iga saareen, sababtoo walaashay si xad dhaaf ayay u jeclaayeen. Ilaa hadeertaana familkeyga anigii ma cafin. Astridna waxay dhahdaa dadka Eden weligood Charlie ma dhibaato doonaan, asagana wuula dhacay, laakiinse Sowa ayaa kasoo horjeesatay, waxayna dhahaysaa adiga maskax dhaqis ayaa wadaa, laakiinse anaga midaas kaama yeeleyno. Si xarala ayayna meesha uga tegaysaa. Waxaana soo raacay Nicole, wuxuuna raba xaaladeeda inuu dejiyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa kaliya waxaa degayaa marka ay doonta imaado oo jasiiradan liiga wado. Markaas kadib Nicole wuxuu u tilmaamayaa bushleetada gacanta ugu xiranta in labadooda laga dhageysanayo, wuxuuna dhahayaa habeen dambe aa wada kulanno, markay dadka seexdaana bushleetada sariirta korkeeda uga soo tag, waana inaad dadka ka qarisaa. Ugu dambeynna wuu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa godkan buuraha ku yaala. Gudaha markay usoo galaana Sowa waxay arkaysaa meyd qoryo kor saaran, mara ayaana ku duuduubneyd. Wejiga markay fiirsana waxay arkaysaa saaxiibadeeda Judy inay tahay. Markaas kadib Sowa ilinteeda ma xakamey karin, sababtoo Judy waxay ahayd saaxiibadeeda ugu qaalisanayd. Maalinta xigta Sowa way xanuunsanaysaa, mana rabin inay banaanka aado. Waxaana u imaanaya Louis, wuxuuna dhahay dhakhtarka in la geeyay qasab waaye. Iyadana way shakisay, waxayna hore usoo qaadatay furo, waxayna rabtay inay isku badbaadiso. Furahaas ayayna xoog u qabanaysaa ilaa heer calaacashada dhiig ka imaado, halistana way ka baxaysaa. Markaas kadib waxay u tegaysaa Afrika, waxayna u sheegaysaa inay halis ku jiraan. Afrikana waxay ku dhahaysaa aniga hadeertaa meeshan kama bixi kari, sababtoo heshiis ayaa saxiixay. Isla mar ahaantaasna Ereg ayaa imaanayo, Afrika ayuuna fiyooro siinaya. Sowana waxay Afrika ku dhahaysaa xaaladaada ka taxadir. Dhanka kale waxaa arkaynaa dhammaan dadka oo la isugu yeeraya inay hal meel isugu tagaan. Waqtil xaadirkaasna waxaa arkaynaa Charlie oo qol.
Kiisa kasoo baxay. Isla marhaantaasna koronto ayaa kaceyso, asagana aad ayuu faniinayaa. Marka dhakhtarka la keenana waxaa la ogaanayaa inay laf ka jabtay. Markaas kadib dhakhtarka wuxuu ku durayaa daawo buluug ah. Isla marhaantaas gacalisadiisa ayaa imaanayso, wuxuuna dhahayaa: "Hadeertan waa fiicanahay, laakiinse keligay ma rabo inaa qolkeyga tago." Iyada ayaana soo waday, waxayna ku dhahaysaa: "Mar walba waa in jimicsi laguu sameeyaa, anigoo keliya ayaana kuu sameynayo." Sowa Iban ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa godka ay ku aragtay meydka saaxiibteed. Markay meesha imaadaanna meydka way weynayaan. Ibanna wuxuu u maleynayaa Sowa inay u diidantahay inuu jasiiradan Iidan kusoo biiro. Markaas kadib way soo laabanayaan. Nicolna markuu arka labadooda wada socdaan kuma qancaayo. Markaas kadib Sowa waxay u sheegaysaa Iban inuu xaq u leeyahay inuu ogaado meydka Judith, laakiin waxay dhahaysaa meesha waa kasoo weyne. Nicolna arrintaas wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa: "Iban ha isku aaminin, sababtoo shanta qofood oo la doorto ayuu ka mid yahay, waana qofka ugu horeeyay ogolaada inuu jasiiradan ku noolaado." Markaas kadib Sowa way soo baxaysaa, banaankan waxaa ku sugaysa Been. Waxayna dhahaysaa Nicole kalsooni xad dhaafaa siinin, sababtoo waxay ogeed inay Astrid usoo dirtay si Sowa uu jaceyl ugu abuuray jasiiradan ugu haayo. Sowa markay soo laabatay kadib dareemaheeda way xakamey weynaysaa. Nicolna waxay weydiinaysaa dareenka uu qabo, sababtoo iyada waxay ogaatay Bin inuu Alma darteed u joogo, Afrikana Ereg dartiis ay u joogto. Waxaana u sheegaysaa Ereg Luu lagu magacaabo. Markaas kadib wuu shakinayaa, "Yaa kuu sheega?" ayuu dhahayaa arrintaas. Qaab ahaanna wuu isbedelay. Sowana uguma jawaabayso. Markaas kadib wuu soo baxayaa. Markaas kadib isagii Louis waxay u imaanayaan Astrid, waxayna u sheegayaan arrimaha ay Sowa kasoo maqleen. Wax walba oo Nicole iyo Sowa ku saabsanne qorshe ayay ahaayeen, xataa in meydka saaxiibadeeda la tuso. Astrid ayaa soo qorsheysay, waxayna rabtay inay jasiiradda ku hayso. Waxyar kadibna Sowa qasriga ayaa loogu wacayaa. Astrid iyo Erigna waxay go'aansadeen marka ugu dambeysay inay la hadlaan, laakiinse Sowa way madax adeegaysaa, waxayna u malaysaa dhammaan dadka in lasoo afduubto kadibna ay dilaan. Astridna waxay dhahaysaa Sowa kontraktiga ayay baabi'inaysaa, teeda kale saaxiibadeed iyada ayaa ku qasabtoo meeshan keentay, dhimashadeedana adiga ayaa ka dambeysa ayay ku dhahaysaa. Markaas kadib waxay weydiinaysaa ereyga Kuluu qofka u sheegay. Sowana Aldo ayaa ii sheegay ayay ku dhahaysaa, laakiinse makasaya qofka uu ka maqlay. Randan iyadoo wadata birta dadka lagu dilaa ee gadaasheeda ka imaanaysaa, waxayna rabtay inay madaxa uga dhufato. Sowana isla marhaantaas way isbedelaysaa, waxayna ogolaanaysaa jasiiradda inay ku noolaato, waxayna isku dayaysaa jasiiradda ciqaabta taale inay la qabsato. Astridna waxay dhahaysaa gabar wanaagsan ayaa tahay, wayna ka joojinaysaa dilka la dili rabay. Nicole markuu arka Sowa oo kasoo baxaysa guriga Astrid wuu la yaaba, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo, laakiinse ayada lama hadlayso. Xirada marka lagu soo laabta Nicole Louis ayuu imaanayaa, wuxuuna ka cabanaya maadaama shaqo dheeraad lagu soo kordhiyay, taasoo ah inuu Sowa la sii joogo. Sowa markii uu u tagay kadibna iyada way ku qeylinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Adiga waa ogeyd saaxiibadeeda Juudad markii la dilaayay." Asagana wejigiisa dhabta ayuu u muujinayaa, wuxuuna dhahaya: "Wax naga gala haba yaraatee ma lahan." Arrintaasna aad ayay ula yaabaysaa. Sowana xanaaq dartiis hadalka ayaa ku dhagaayo. Markaas kadib wuu iska seexanaya Nicole. Habeenkii waa u imaanaysaa iyadoo midi wadato, waxayna rabtay inay disho, laakiinse saaxiibadeeda Claudia ayaa kasoo gaarayso, wayna ka celinaysaa. Benna wuxuu la jiifay saaxiibadiisa Alma, laakiinse aad ayuu u fikiraya, wuuna kasoo tagayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu jasiiradda ka baxsado, laakiinse wuu ogaa inay daroon meelaha wareegayso, wuuna iska ilaalinayay. Ugu dambeynna wuxuu tagayaa buuraha, wuxuuna arkaya doon badda dhex sabeynayso. Doontaasna waxaa saarneyd Sowa saaxiibadeeda Juudiya. Markuu arkana doonta way gubanaysaa, aad ayuuna u cabsanayaa, wuxuuna ogaanaya Sowa hadalkay u sheegaysa inuu run ahaa. Subaxii Louis wuxuu arkaya Ibon oo soo laabanayo, wuxuuna dhahayaa: "Shuruucyada jasiiradda ayaa jabinaysaa." Ibonna wuxuu ku dhahayaa: "Shuruucyada haddii aa jabiyey meed ayaa naqanaya, waxaan lagu tuuraya doonta soo maahan?" Markaas kadib Louis wuxuu ku dhahayaa: "Hadalkaas sidee ku ogaatay?" Wayna isdagaalayaan, midkan ayaa kala celinayo, asaga ayaana dhiig laga keenaya. Isla marhaantaas Sowa ayaa imaanayso, iyadii Jarlin Ibon ayay soo wadayaan, waxayna keenayaan xeebta. Markaas kadib waxay dhahaysaa Louis inaa ka fogaana ayaa amnigeena ku jiraa si ay nafsadeena noogu badbaado. Teeda kale waxay qorsheynayaan qaabka ay jasiiradan uga tegi lahaayeen. Sowana waxay dhahaysaa: "Ayaga ayaa ku biireynaa, waxaana sugaynaa xafladda xigta xilliga la dhigaayo. Dadka martida markii ay imaadaanne doonta ay ku imaadeen ayaa ku baxsayeynaa. Qorshahaas mid ka fiicanna ma haysano. Inta ka horeysana ha isku aaminina cid jasiiradan ka tirsan." Charlie runta marka ogaada wuxuu ka fikiraya Mika oo habeen hore la seexatay, wuxuuna isdhahay xiriirkeeda been miyuu ahaa. Dhanka kale Gabi fariin ayaa loo soo dirayaa, meeshan ayay imaanaysaa, waxayna la kulmaysaa Sowa ninka habeenka xafladda la joogtay. Markaas kadib waxay ka codsanaysaa inuu u sheego xafladda meeshay ahayd, asagana wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahaya: "Dadkaas shuruuco heshiis ayaa kala saxiixanay, midaasna inaa jabiye diyaar muu yihi." Laakiinse Gaabi way ku adkaysanaysaa. Ugu dambeynna wuxuu siinayaa bushaleeto buluug oo meesha kasoo hele. Gaabina bushaleetada ayay xiranaysaa, mana ogeen bushaleetada inay meel walba ku shaqeynayso. Locationka bahashaas ay bixinaysane Mayka ayaa kor kala socotay. Gaabina waxay u labisanaysaa sida dadka waaweyn, sawiro ayayna gelaysaa, waxayna rabtaa inay walaasheeda soo badbaadiso. Social media ayayna ku faafinaysaa sawiradaas. Dhanka kale waxaa arkaynaa dambi baarada uu soo dirsanaya Ibon aabihiis. Markaas kadib baaritaan ayay sameynaysaa. Ugu dambeynna goobtan ayay imaanaysaa, laakiinse waxba kuma arkayso. Waqtilxaadirkaas fariin ayaa usoo dhacday. Fariinta markii ay furto kadibna waxay arkaysaa inay Soowa ka mid tahay. Markaas kadib waxay go-aansanaysaa inay raadiso. Hooyadeed ayay u imaanaysaa. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa inay isla deganeen ee iyadii Gaabi meel gooni deganaayeen. Gaabi ayay u imaanaysaa. Markay iska wareystaan dadka maqana, bushaleetada buluuga ah ayay siinaysaa. Gaabina si ay xog fiican u hesha, sawiradeeda ayay social media sii dhigaysaa si ay dadka walaasheeda watay indhaha ugu haayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sowa oo Kaloodhiya soo wadayso, waana qofta ka badbaadisay inuu dilo Nicole. Waxayna tusaysaa sariirta Sowa ee jiifa jirtay inuu ku qoraya magaca Faranki. Waxayna dhahaysaa, saaxiibkayga hore ayuu ahaa, 2 sano ayaana meeshan ku nooleen. Asaga wuxuu ahaa qof naxariis badan, wuxuuna raba dhammaan dadka inuu caawiyo. Naagta been la dhaha ayaa been u sheegtay, wuxuuna rabaa Astrid inuu dilo. Ugu dambeyn waa la ogaada, waana la dilay. Bartilmaameedka xigana adiga waa inaa is ilaalisaa. Dhanka kale Afrika waxyaabaha jasiiradda laga qabanaya si firfircoonle ayay uga qayb qaadanaysay. Erigna waxay u sheegaysaa Astrid dhalashadeeda maadaama ay tahay in xaflad la dhigo, laakiinse isaga wuu ka diidayaa. Markaas kadib way ku qancinaysaa, ugu dambeynna wuu aqbalayaa. Wuxuuna dhahayaa, adiga waxaa kasbanaysaa dadka jasiiradda Iidan ku nool qalbiyadooda. Astrid, Ereg si walbay madax u ahaadaan, waxa imaan doona qof jabi doono. Markaas kadib diyaargarowga ayaa bilaabanayo. Afrikana waxay mas-uul ka ahayd qurxinta xafladda iyo cuntada, iyadoo rabta natiijo fiican inay ka hesho si ay u noqoto maamulaha halkaas. Maykana waxay ka codsanaysaa Astrid iyo Ereg video ku saabsan si ay shaashada u saaraan. Mayka iyadoo fiidiyoga sameynaysa waxaa u imaanaya Charlie, wuxuuna weydiiyaya inay jeceshahay iyo in kale. Wayna ka istaagaysaa kombiyuutarka. Markaas kadib waa la maamulanaya ilbiriqsiyo gudahood. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay Charlie jeceshahay, laakiinse asagii Iidan markii laysoo barbar dhigo, jasiiradda Iidan ayaa dooranaya ayay ku dhehaysaa, weliba iyadoo waxba ka qarinin. Habeenkii markii la gaaray, xafladii xeebta ayaa bilaabatay. Astrid iyo Eregna way imaadeen, masraxa ayayna soo fuuleen si ay khudbad meeshaas uga soo jeediyaan iyo qaabka ay ayaga isku barteen. Dhammaan dadkani waxay ogaadeen jiritaanka jasiiradda Iidan iyo sababta mashruucan loo sameeyey. Waxayna dhahayn, 15 sano ka hor ayaa isbaranay, markaas ayaana la aas-aasay. Aabbaha Astridna wuxuu ahaa nin noloshiisoo dhan ku bixiyay cilmi baarista, weliba isbedelada cimilada ayuu qaabishanaa. Wadamada warshadaha lehna way kasoo horjeesteen. Sidaas daraadeed shil gaari ayaa lagu dilay Astrid aabaheed. Markaas kadib wuxuu dhahayaa Erig, idinkoo dhan annaga ayaa naga mid tihiin, qof walboo Iidan imaadane si qalbiyan ayaa usoo dhaweeyeynaa. Isla marhaantaas shaashada calaamad ayaa kasoo muuqanayso, waxayna muujinaysaa Astrid in la dili doono. Dhammaan dadka meesha jooga way naxeen. Qofka ugu carada badnaana Astrid ayay ahayd. Waxayna u malaynaysaa Afrika inay qorshaha ka dambeysay. Waxayna dhehaysaa xafladda iyada ayaa abaabushay. Erigna waxay ku eedeynaysaa dadka hoose ee Iidan kusoo biiray inuu maamulka u dhiibay. Waxay kaloo dhehaysaa Afrika waxay saameyn weyn ku yeelatay adiga go'aamadaada. Sidaas daraadeed Astrid waxay isugu wacda golaha jasiiradda, waxayna dhehaysaa qofka dembiga la nafsadiisa ayaa u maqan. Maykana waxay dhehaysaa Afrika iyo tiimka kale kama dambeeyaan, sababtoo aniga ayaa xogtooda baaray, qof hakin taqaanana kuma jirto. Astridna waxay dareenta awoodeeda in hoos loo dhigayo, waxayna dhehaysaa waa in la helaa qof dembigan qirto xataa haddii uusan sameyn. Louisna Iban ayuu doortay. Markaas kadib ninkan kale ayaa ka diidayo, wuxuuna ku adkaysanaya in la dhaafo. Barandana Sowa ayay dooranaysaa, waxayna dhehaysaa qoftaa maalmaha murugo ayay jilaysay, in ayada ka dambeysa ayay la tahay, laakiinse Astrid ayaa ka diidayso. Waxayna dhehaysaa qoftaas weli waa jeclahay, kamana maarmi. Haddana kormeer ayaa ku socdo. Waxay kaloo dhehaysaa codadkiina waa isku ekaadeen, waa in mid qura la doortaa. Markaas kadib Sool ayaa dooranaya ayaa la dhahayaa qofka u dambeeyo. Dhammaanna waa isku raacayaan. Ugu dambeynna Sool wuxuu dhahayaa lasoo fiiriyo guuriga Sowa. Meesha markay imaadaana Sowa weynaxaysaa, laakiin targetka loo socdo Kaloodhiya ayay ahayd. Waxaana ahayd qofka ugu dambeeyay ee Sool doortay. Dhammaantood waa isku raaceen. Markaas kadib Kaloodhiya buurta dadka lagu dilaya ayaa la keenay, rinji buluug ayaana loo mariyey. Waxayna ogaatay in la dili rabo saaxiibkeeda Faranka. Marka laga dilana nolosha muhiimaba u ahayn. Waxayna go'aansanaysaa inay qirato fiidiyooga qofka sameeyey inay iyada tahay. Baraadhan mashiinka dadka ku dilaysa ayay ku dhufanaysaa. Habeenkii waxaa la dhigaya xaflad dib u dhalasho oo loogu talagalay afarta qof oo cusub ee ku biirayaan dadka Iidan. Dhammaantoodna cabitaanka buluuga ah ayaa la siinaya, miirkoodana wuu doorsoomayaa. Waxaana ogolaanaya caqabada. Haddii ay ku guuleystaan furaha mustaqbalkooda ayay Waxaa la dhahayaa dabkan waa inaa ku socotiin. Ugu dambeynna Sowa ayaa bilaabayso, wayna u adkeysanaysaa dhagaxyada dabka ah, wayna u adkeysanaysaa ilaa ay ka gaaraysa furihii ee u baahneed. Sidoo kale Jarlina wuu ku guuleysanayaa. Markaas kadib Afrika ayaa ku xigsanayso. Marka ay soo gudagashay inay dhagaxa ku socotane, way dhacaysaa, dab ayaana qabsanayo, laakiin way adkeysanaysaa ilaa ay meesha ka gudbayso. Ugu dambeynna furaha ee u baahneed ayay soo qaadanaysaa, waana la caawinayaa. Afartooda markay tartan ku guuleysteen kadibna waxaa lagu sawiraya gacantooda hal xidig. Waxaan la dhahaya dadka iidan ugu hooseeya ayaa xidigtan qaato. Haddii ay rabtiin inaa naqatiin dadka ugu sareeyana, waa inaa shaqadiina badisaan. Alma iyo Iifana waa la dalacsiinayaa maadaama ay shaqadooda aada u badneed. Xidig kale ayaana gacanta loogu sawirayaa. Louisna maadaama dadaal fara badan muujiyey, wuxuu noqonayaa qofka ugu horeeyay ee saddex xidig qaata. Erigna wuxuu dhahayaa hadda marti 100 qofood ayaa noo soo socoto, dadkaasna waxaa laga rabaa inaa xiriir la sameysiin. Qofkii ku qanciya inuu qof meeshan joogane waxaa la siinayaa dalacsiin. Markay ku laabtaan filada, Astrid iyo Ereg waxay ka wada hadlayaan khatarta jirta. Erigna wuxuu dhahayaa waxyaabihii dhacmardamba ma soo laabanayaan. Qofkii isku daya arrintaas inuu sameeyane wuxuu ogaanayaa qofka khiyaanoolaha qaabka loola dhaqmo. Inteena wax qaldan sameynina way kasii fikirayaan. Waxa kaliya sugayaanna waa inay helaan calaamada ugu sareyso si ay ula kulmaan qofka lagu magacaabo Isaaq, midaasoo shaki fara badan dhalisay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Been oo dhanka badda imaaday. Meeshaasna Iifa ayaa hawo ku qaadanaysay. Labadoodana waxay qorsheenayaan inay soo saaraan qofka Astrid dil rabay maadaamay ayaga ahayn. Waxayna ku heshiinayaan inay Eefa dadka dhex gasho, kadibna xog ay meeshaas ka soo raadiso. Ugu dambeynna labadooda midaas ay guul ku gaaraan. Waxayna rabaan jasiiradda Iida inay boos muhiima ka qabtaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo wili quusan. Waxayna u imaaday Mayka, waxayna dhehaysaa kaamirooyinka khaaska ee kormeera jasiiradda waa inaa baaritaan ku sameysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jaarle oo buuraha wadda ka raadinayo. Ugu dambeynna wuxuu helaya mid badda gelayso. Sowa iyo Iiban ayuuna u sheegayaa. Iibanna wuxuu dhahayaa aniga wadankaas inaa ku laabto diyaar uma yihi, sababtoo aabahay xukunkiisa ayaa ka cararaya. Sowana kaligeed inay baxda ayay go'aansanaysaa. Beenna waxay la kulmaysaa Sowa, waxayna ugu sheekeynaysaa familka Erig. Waxayna dhehaysaa Erig iyo Astrid mar hore ayay isguursadeen, laakiin labadooda wax caruura iskuma dhalin, muddo fara badan ayayna isqabaan. Sidaas daraaddeed waxay go'aansadeen dad dhalinyaro inay jasiiradan keenaan si ay nolol qurux badan ugu noolaadaan, laakiin looma ogola in jasiiradan ay caruur ku dhalaan, waana sababta jasiiradda looga waayo ilmo yar. Markaas kadib Sowa waxay xasuusanaysaa habeen hore inay aragto cunug yar. Been ayay u sheegaysaa, ayadana waxay ku dhehaysaa maadaama biyo buluug cabtay, sidaas darteed inaad sawirto ayaa laga yaabaa. Beenna waxay Sowa dhehaysaa Astrid amradeeda haddii la qaada waayo, xukunka waa laga bedelayaa. Laakiin Sowa Claudia ayaa wax walba hore ugu sheegtay. Iyadana waxay isku dayaysaa Been inay ku caawiso inay la baxsato, laakiinse Been way ka diideysaa. Isla habeenkii waxaa arkayna nin maaskara wato. Kaarka Louis ayuu soo qaatay, guriga Astrid ayuuna soo galay. Iyadoo hurdo ayuu afka ka qabanayaa, wuxuuna rabay inuu midida geliyo, laakiin Erig ayaa kusoo kacayo. Labadooda waa isdagaalayaan. Erig markuu dhul ku dhaco inuu dilo isku dayane, Astrid ayaa soo kacaysa, madaxa ayay wax ka marinaysaa. Markaas kadib wuu kala gamayaa. Isla marhaantaas Erig ayaa soo laabanayo, wayna isdagaalayaan. Markuu dhul ku dhacana midida ayuu qaadanayaa, caloosha ayuuna ka gelinayaa. Astrid intay ku mashquulsan tahay ninka wuu baxsanayaa. Markaas kadib isbitaal ma geynayso, taas bedelkeedna mootada yareed ayaa kusoo qaaday. Waxayna dhaafayaan xadkii loogu talagalay jasiiradda. Doox yar oo banaanka ku taala ayay tagayaan. Waxaana jooga wiilka yaraa ee Soowa arki jirtay, Isaaq ayaana lagu magacaabaa. Ereg dhaawiciisana asaga ayaa daaweynayo. Astridna si deg deg ayay usoo laabatay, shir ayayna qabanaysaa. Waxayna sheegaysaa 100-ka qofood inay beritool imaanayaan. Waxayna dhehaysaa wax walba waa in la habeeyaa. Si lama filaana qof ayaa ku dhahaya Ereg aawe, sababtoo kulan walba wuu joogi jiray. Astridna waxay dhehaysaa Ereg wuu xanuunsan yahay, wax walbana waxaa nool kaga baahan yahay sida ugu wanaagsan inaan u qabano. Markay Mayka soo baxdo, waxay arkaysaa jaranjarada qasriga mid kamida oo dhiig ku yaalo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nicole uu imaanayo Sowa, wuxuuna dhahayaa oo kubaryaa ii soo laabo, waxaan rabaa inaan adiga kula baxsado. Laakiinse Sowa ma aaminayso maadaama hore u qiyaamay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Louis oo tiimka Sowa warqado u qaybiyey, laakiinse Afrika kuma qancayso. Waxayna rabtaa awood dheeraada in la siiyo. Sidaas daraaddeed waxaa la dirayaa guryaha arrintooda. Arrintaasna Sowa iyo Jaarle ayay caqabad ku noqotay. Baxsashadeena sidan ayay ku baaqata ayuu dhahayaa. Sowana way xanaaqaysaa, waxayna soo xadaysaa gaariga waardiyayaasha mid kamid a. Ayadoo caraysan waxay aadaysaa dhanka badda. Ciil dartiisna isteeriga gaariga ayay garaacaysaa. Barandana waxay soo qaadanaysaa birtay dadka ku dilaysay, waxayna rabtay Sowa xaggeeda inay aado. Nicole ayaana soo raacayo. Sowa iyadoo xeebta iska fadhidana Been ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa aniga kuma raacayay, laakiin inaa baxsata ayaa garab kugu siinaya. Barandina markay aragto inay Been la joogto way degaysaa, waxayna ogaanaysaa inay baxsa rabin. Dhanka kale Afrika waxay u imaanaysaa Astrid, waxayna dhahaysaa aniga howshaas kale maxaa liigu dhiibay oo xerada laga saaray? Astridna waxay ka damacsaneyd dadka maadaamay imaanayaan inaysa ayada arkin, sababtoo iyada caan waaye. Jarlina wuxuu u tagayaa Mika, wuxuuna dhahayaa si xad dhaaf ayaa kuu jeclahay, Mana laga yaaba inaa ku iloobo arrintaas. Markay maqshan wax walba way fahmaysaa, waxayna dhahaysaa arrin doqonnimo laha ku dhaqaaqin, haddii kale nafsadaada ayaa halis gelinaysaa. Been ballantii ee Soowa ka qaada way oofisay, waxayna soo qaaday taangiyaal oksijiina, waxayna geysa badda, waxayna ku dhahaysaa markay dadkaas imaadaan taangiga oksijiinka xiro, markabka markaa ag tagtana way ku caawin doonaan. Laakiin Soowa ma ogeen walaasheeda Gaabi inay dhibaato ku jirto, sababtoo jijinta ayada ayaa daartay. Kuwo Iidan ka socdaanna waxay qabsadeen David, waxayna ugu cagjugleynayaan hooyadiis inay dili doonaan haddii uu runta u sheegi waayo. Ugu dambeynna xogtay rabeen markay ogaadaan David way dilayaan. Dhanka kale, naagtii baaraha ahayd waxay ku howlaneed jijinta buluugta ee Gaabi soo siinaysay. Ugu dambeynna waxay helaysaa tixraac. Markay imaado baddan waxay arkaysaa markabkii 100-ka qofood loogu talagalay inuu qaado oo sii dhaqaaqayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika oo raadinaysa Ereg, iyadoo meelahan socotana waxay helaysaa kaarkan, waxaana meesha ku tuuray ninka dembiilaha ahaa. Ugu dambeynna waxay soo galaysaa guriga gudihiisa si ay Ereg meesha uga raadiso. Ugu dambeynna xafiiskiisa ayay tegaysaa. Meelahan qaanada markay furtana waxay arkaysaa bahal yaroo xidigoo gacanta uga sawira mid lamida, meel ayay saaraysaa, waxaana furmaya wiish hoos aadayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa martida jasiiradda u socotay oo qayb qayb usoo galayso, aad ayayna u faraxsanaayeen. Beenna waxay aadaysaa dhanka codka, isla mar ahaantaas koronto ayaa kaceyso, dadka dhanna midaas ayay ku mashquulayaan. Jaarlina wuu ka faa'iideysanayaa, wuxuuna aadayaa xeebta, wuxuuna la soo baxayaa oksijiintii, sidaas ayuuna ku baxsanayaa. Soowana ayadoo soo bixi rato, korontadii ayaa dib u soo laabanayso. Ugu dambeyn waxay isku dayaysaa inay soo baxsato taangigeeda, waxaana ku imaanaya Louis. Meesha ayuuna ku garaacaya, wuxuuna u maleynaya kaarkiisa amniga inay iyada ka xaday, wuxuuna rabay inuu meesha ku dilo. Isla mar ahaantaas Ibon ayaa gadaashiisa ka imaaday, asagaa ayayna isdagaalayaan. Dhagax ayuuna helayaa, madaxa ayuu ka marinayaa. Markaas kadib biyaha ayuu madaxa ugu celcelinayaa ilaa uu ka suuxo. Markuu dhaqdhaqaaqa joojiyana wuu iska daynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jaarle oo tegay doonta. Markuu korena wuxuu arkaya daroon daba joogto. Maika markay aragtay inuu Jaarle yahana way niyo jabaysaa, asagana aamus ayuu ku dhahayaa, maadaamay jecleedna ma sheegayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika oo tagtay qol kombiyuutaraad ku xiran yihiin. Markaas kadib waxay riixaysaa batoon meesha ku yaalay, isla mar ahaantaasna dhammaan kombiyuutarada shaqo ayay bilaabayaan. Isagna wuxuu arkayaa saxanka dayax gacmeedka oo dhinac kale u jeestay, isla mar ahaantaas wuu soo cararayaa. Erig ayuuna ka kicinaya oo meesha caafimaad ahaan u joogay, wuxuuna u sheegayaa arrinta jirto. Ayagana ma yaqaaniin siday wax u socdaan, wayna la yaaban yihiin. Erikana waxay dareemaysaa inay qalad gashay, mana taqaano waxay ka qaban karto. Isla mar ahaantaas waxay isku dayaysaa inay meesha kasoo baxsato, laakiin ilbaabka ayaa ku xirmaayo. Nicolna Soowa ayuu xeebta ka raadinayay, kaliya Been ayuuna meesha ku arkay. Markaas kadib si shakile ayuu u fiirinayay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soowa oo dabaalanayso, waxayna rabtay inay markabka gaarto. Isla mar ahaantaas waxay arkaysaa walaasheeda Gaabi oo dadka dalxiisayaasha la socoto. Wax badan ayay u qaylinaysaa, waxayna rabtay walaasheeda inay meeshaas gelin, laakiin doonta yareeda dadka qaadaysa way dhaqaaqday. Si walba haddii ay u qaylisana waa la maqli waaye. Sidaas ayayna walaasheeda ku gashay jasiiradda Iidan. Soowana waxay go'aansanaysaa inay soo laabato si ay walaasheeda Gaabi u badbaadsato. Soowa ayadoo daalan ayay xeebta kusoo laabanaysaa, meeshaan ayayna jiifanaysaa. Isla marhaantaas Nicole ayaa u maanayo, wayna iska caabinaysay, laakiinse wuxuu duraaya cirbad hurdo. Markay socdo kadibna wuu wadayaa. Gaabi iyo dadka cusubna xafladda maashaad ayay dhiganayeen. Markaas kadib waxaa arkaynaa Louis meedkiisa oo gubayaan tiimka Astrid. Dhimashadiisana ma rabaan dadka cusub oo martida inay ogaadaan. Doontana biyaha ayay ku riixayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa Ibon, waana ninkii dilay Louis, wuuna la xanuunsan yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sowa oo soo naaxday. Nicolna wuxuu u sheegayaa in arrinteeda ayna cid ogeyn. Wuxuu kaloo ku dhahayaa arrintaas haddii la ogaado, adigana waxaa laguu dilayaa sida saaxiibadaada Juudad oo kale. Wuxuu kaloo ku dhahayaa, maxay tahay sababtaa uga soo hartay Charlie? Doonta waa la raaci kartay, iyadana ma aqaani ayay dhahaysaa. Markaas kadib Sowa Nicole waxay ku dhahaysaa, si xad dhaaf ayaa kuu jecelahay, sidaas daraaddeed ayaa aniga u soo laabtay, kaamana maarmi. Nicolena hadalkaas wuu ku farxayaa. Ugu dambeynna way isku soo dhowaanayaan. Markaas kadib asaga wuxuu go'aansanayaa waxyaabaha ee Sowa sameysay inuu ka qariyo Astrid. Sidoo kale Sowa waxay ogeyd inay imaado gabar Saa lagu magacaabo, waxaana aad u jecleed Astrid. Waxaa la geenaya meesha ay degi lahayd, iyadana mataqaana jasiiraddan caqabada ka jirto, waxayna xiiseynaysaa wax walba inay ogaato. Dhanka kale Afrika waxaa qol hoose ku xirtay Astrid. Cunto ayayna soo qaadatay, horteeda ayayna ku cunaysaa mar walbo si ay iyada midaas ciqaab uga dhigto. Waxayna dhahaysaa, meeshaan inaan ka baxda lagama yaabo. Subaxiina kalar buluug ayaa lagu marinaya, badda ayaana lagu geenayaa. Waxayna ugu hanjabaysaa inay dili doonto.
Dhanka kale haddii aan usoo gudubno, waxaa arkaynaa Charlie oo raba markabka inuu raaco, laakiinse way u suurtageli weynaysaa. Ugu dambeynna wuxuu arkaya markabka loo soo socdo. Markabkaasna waxaa iskale nin Jooli lagu magacaabo. Caawinaad ayuu weydiisanayay, asagana ma ogeen ninkaasiti inuu yahay taliyaha labaad ee Eden. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nicole iyo Ben oo isla joogaan. Sowa ayaa imaanayso. Markaas kadib waa isku dagaalayaan. Nicolena wuxuu dhahaya Ben, "Sowa uma soo dhawaa kartid, haddaa midaas samaysane Astrid waxa uu sheegaya baxsashada in adiga ku caawisay." Sowana waxay ogeed Astrid waxyaabaha qaldan ay sameynayso. Markaas kadib dhawaaq ayay maqlaysaa, banaanka ayay soo aaday, gurigan ayayna soo fiirinaysay. Gabadha markay soo jeesatana waxay ogaanaysaa walaasheeda Gaabi inay tahay. Isla markaas way ka cararaysaa, Gaabina way kasoo daba cararay. Iyadana waxay iska dhigaysa qof aan aqoonin, sababtoo way ogeed Astrid inay kor kala socoto. Buurahan ayay la imaanaysaa. Markaas kadib Gaabi ayay ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Jasiiradan xunta maxaa ku keenay?" Gaabi hadalkaas markay maqasho kadib waxay dareemaysaa inay waxyaabo badan qaldan yihiin. Walaasheeda Sowan waxay ugu sheekeynaysaa dhibaatada jirto, waxayna ku waaninaysaa in cid jasiiradan ka tirsan ayna aaminin, nafsadaada ayaana midaas ku badbaadaysa ayay dhahaysaa. Hab ayayna isiinayaan labadoodan, meesha ayay wada fariisanayaan maadaama ay muddo fara badan kala maqnaayeen. Sowana dembiga iyada ayaa dusha saaranayso maadaama ay walaasheed kasoo fogaatay. Markaas kadib waxaa arkaynaa daroon hawada ku duuleyso, waxayna kormeer ka heysay Joel soo laabashadiisa. Isla marka oo jasiiradda imaadane wuxuu amar ku bixinayaa in lasoo xiro Eloy, Eben, Ben, Sowa iyo Nicole. Dhammaantoodna waa lasoo qabanayaa. Wuxuuna dhahaya Louis dilkiisa idinka ayaa laku leh. Xabadda markuu kor u ridana dhammaan dadka way cabsanayaan. Markaas kadib gacanyarihiisa Daniel ayuu la hadlayaa, waana naag arxan daran. Wuxuuna dhahayaa, "Warka waa inaa kasoo saartaa dadkan." Dhammaantood markii ay hadli waayaanne gaari ayay kusoo qaadanaysaa, waxayna geysanaysaa dhanka buuraha. Imaashaha Joelna Ben iyo Evan kacdoonkooda mid adag ayuu ka dhigay, sababtoo asaga wuxuu ka tirsanaa ciidanka, waxaana la socday ciidamo kale oo hubeysan. Evan waxay hubtay dilka in Eloy lagu eedeyn doono. Benna waxay rabtay Eloy inuu aamusnaado, haddii kale waxaa la ogaanayaa Ebon inuu dilaaga yahay. Arrintaasna labadooda way isku raaci waayeen, wayna isdagaalayeen. Markaas kadib waxaa arkaynaa ayagoo la keenay meel banaana, dhammaan dadkana waa la soo dejiyey. Naagta Daniel lagu magacaabana waxay dhahday, "Tartan biskoolad ayaa idii qabanayaa, xabad ayaana lagu tartamayaa, qofkii ay ku dhacda ayaana dhimanayo." Dhammaan dadka ayaa meesha soo saftay. Gabadhan ayay ku baroobeysay, haddana wiilkan ayay ku xiji rabtay. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo soo gaartay Eloy. Ebonna Daniel ayuu la hadlayaa, wuxuuna rabay inuu badbaadiyo Eloy. Markaas kadib waxaa arkaynaa Ifa oo u imaaday Daniel, waxayna u sheegaysaa inuu dambiilaha yahay Eloy. Markaas kadib Eloy teendhada hala geeyay ayay dhehaysaa, dhammaan dadka kalena gaariga ayaa la saaraya si xiradooda loogu celiyo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Joel oo xiradan dhisay. Astridna wuxuu ku dhahayaa, "Hubka qaabka loo isticmaalo ayaa ku barayaa." Markaas kadib Baranda ayaa imaaday, waana madaxa amniga. Markaas kadib Astrid way canaananaysaa, waxayna dhehaysaa, "Howshaada waa gudaweysay, hadeertaana waxaa ku ciqaaban tahay in rasaasta aa kugu ridi doono aa ka cararto, waana jaaniska ugu dambeeyay aa maanta ku siinayo. Haddii aa dhimato waa kaasaa, haddii aa badbaadan nasiibkaaga ayaa leedahay." Baranda markay carartane Astrid si xun ayay u tooganaysaa, labada lug ayayna xabad ugu dhufatay, mana ka daba harayso. Xabadda saddexaadna madaxa ayay ka marinaysaa. Markaas kadib Alma waxaa loo magacaabaa booska Barandi ee ka baxday. Dhanka kale waxaa arkaynaa Eric oo xoogoo soo caafimaaday. Wiilka Isaac lagu magacaabayane asagii Astrid ayaa iska dhaleen, waxayna keeneen meeshan si uu wiilkooda ugu barbaaro, dhibaatana ay usoo gaarin, sababtoo jasiiradda caruur lagama ogolo. Ericna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayuu guriga kusoo laabtay. Astrid markuu u imaadana waxay u sheegtay inuusan jirin markab kale oo imaanayo. Eric arrintaas markuu maqlay wuu xanaaqay, wuxuuna Astrid ku dhahay, "Midaas macquul maahan." Astridna waxay dhahday, "Anaga dad kale uma baahnin, hadeertan waxaa helnay gabar Ees lagu magacaabo, iyadoo keliya ayaana haysanaynaa." Markaas kadib Eric wuxuu ka hadlayaa saxanka la active gareeyey ee satellite-ka. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Arrintaas qofka sameeyey qolka ayuu ku xiran yahay." Markuu soo fiiriyana wuxuu arkayaa Afrika oo meesha ku xiran. Iyadana waxay ka codsanaysaa caawinaad, laakiin asaga wuu ku xanaaqayaa, sababtoo saxankaas waxaa loogu talagalay Edenta cusub. Edenta ay hadda joogaanna ma aha midda saxda, keliya qorshaha inuu hergalayo ayaa lagu tijaabinayay. Markaas kadib qolka ayaa isfuraayo, waxaana la keenaya qof wejiga u xiran yahay, godka ayaana lagu soo tuurayaa. Marka wejiga laga furana Maika waxay arkaysaa inuu yahay Charlie, aad ayay nugu farxaysaa. Ebon markuu jasiiradda kusoo laabtay, Alma wuxuu u cadeynayaa inuu asaga Louis dilay, Eloyna oo dambi la'aan yahay. Markaas kadib waxaa arkaynaa subaxii Eloy oo lasoo wadaayo, waxaana la keenaya buurta dadka lagu dili jiray. Rinji buluug ayaana gacanta loo marinayaa. Almana waxay sii diyaarinaysay qalabka ay ku dili lahayd asaga. Ugu dambeynna way xirtay, waxayna rabtay inay madaxa ugu dhufato, laakiin way ka labalabeynaysaa. Waana markeeda ugu horeysay ee isku dayday inay qof disho, laakiin ma awoodi ayay dhehaysaa. Orson wuxuu go'aaminaya inuu Elo meesha ka cararo. Isla waqtilxaadirkaas waxaa la qabanayaa fadhi wada hadala. Gaabi ayaana barxadda lagu casuumayaa. Iyadana way sheegi lahayd walaasheed qofka ay tahay, laakiin.
Walaasheed ayaa wax walba hore ugu sheegtay si ayna Astrid uga shakinne. Wax walba si degan ayay uga jawaabaysay. Si qurux badan ayuuna wadahadalka ku dhammaaday. Dhammaan dadkan waxay bilaabeen inay hab is siiyaan. Nicolna wuxuu ka shakiyey Sowa iyo Gabi qaabka isugu dhow yihiin. Mike ayaa imaanayso, Eric ayayna qorshe lahaayeen. Markaas kadib Astrid waxay sheegaysaa maanta maalin fasax inay tahay, qof walbana uu xeebta aadi karo. Dhammaan dadka kalena damaashaad ayay galayaan. Dhanka kale waxaa arkayna Eric oo cunto soo qaaday. Afrika iyo Charlie ayuuna u keenayay. Isagoo xanaaqsan ayuuna Charlie garaacayaa. Markaas kadib ninka waardiyaha wuu baxayaa, wuxuuna siinaya warqad ee Mike usoo dhiibtay, waxayna ku dhahda: "Waxaa raadinaya fursad aan meeshan kaaga saaro." Markaas kadib Eric wuxuu u sheegayaa Iidanta runtii inay imaan doonaan, waana alien ayuu ku dhahayaa. Astrid aabaheed ayaana la xiriiri jiray, ayaga ayaana dhulkan qabsa doono. Markaas kadib Afrika way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa: "Midaas sidee macquul ku tahay? Astrid iyo aabaheed halis ayay noo horseedeen." Wayna diideysaa. Markaas kadib labadooda isku soo dhawaanayaan, Charlie hortiisa ayayna isku shumiyeen. Eric intoosa bixin ka horne Charlie kaamirada ayuu hor istaagayaa. Asagoo cidna ka cabsanayn ayuu jaceylkiisa qirinayaa. Mike midaas markii aragtane aad ayay ugu farxaysaa, wayna sii jeclaanaysaa Charlie. Dhanka kale waxaa arkaynaa Alma iyo Orson oo la ogaaday inuu Eloy ka baxsaday, laakiin lama dilaayo. Keliya Alma waxaa lagu xukumayaa hal xidig in laga tirtiro, dab ayaana looga tirtirayaa. Aad ayaynu u xanuunsanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ebon oo xeebta fadhiyo. Ben ayuuna u tagayaa, wuxuuna u sheegayaa Eloy inuu badbaaday. Aad ayaynu farxaysaa. Isla mar ahaantaas waxaa imaanaysa Astrid, Gabi ayayna wadaysaa. Sowana aad ayay u cabsatay. Markaas kadib Astrid waxay Gabi ku dhahaysaa: "Adiga soo social media sooma dhigin inaa quusaa tahay? Hadda waxaa kaa rabaa bushleetadaas aad tuura inaad soo qabato. Baddana waxaa laga rabaa 9 mitir inay hoos ugu quusto." Waxayna ahayd challenge adag, laakiinse Gabi way ku qasbaneed. Waxay rabtay Astrid kalsoonideeda inay hesho. Biyaha ayayna ku booday. Sowana aad ayay u cabsanaysay, sababtoo ma ogin waxa meesha ka dhacayo, laakiin Gabi way ku guuleysanaysaa inay soo bixiso. Waxayna soo koraysaa doonta. Markaas kadib Astrid way ku kalsoonaanaysaa Gabi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Isaac oo kormeer jasiiradda ku sameynayay, wuxuuna arkaa dhagxa dhiig leh. Markuu dabagalna Eloy oo godkan ku jiro ayuu arkayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Joy oo Sool daandaansanayo. Dagaal hore ayaana ka dhexeeyey. Habeenkii markii la gaarana tartan ayaa la qabanayaa, labadooda ayaana fiirtamayeen. Joyna wuxuu ku dhahayaa: "Macalinkaaga xumaa siduu u dhinta ayaa u dhimanaysaa." Soolna arrintaas wuu ka xanaaqay. Markaas kadib si xun ayuu u garaacayaa. Iifa ayaana ka celinayso, laakiin wuu ku madax adeegaya inuu garaaco. Nicolna arrintaas shaki ayay ku abuureysaa, wuxuuna tegayaa guriga Sool. Sowana way soo raacday. Caddeemo ayuu guriga Sool ka raadinayay, wuxuuna uga shakiyey Astrid qofka dil raba inuu asaga yahay. Markaas kadib Nicholas wuxuu dhahayaa: "Qaybta kale ayaa kasoo baaraya, waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo ka helo." Wuuna soo baxayaa. Sowana way soo raacaysaa. Caddeynta markuu helana wuxuu rabaa Astrid inuu u geeyo. Isla mar ahaantaasna Sool ayaa imaanayo, wayna isla dagaalamayaan. Nicolna Sool inuu isku celiya ayuu isku dayayaa. Nicol markuu dhul ku dhaca kadibna Sool cirbad ayuu soo qaatay, wuuna ku durayaa. Waxayna ahayd cirbad naqaska ku dhejinayso. Ugu dambeynna dhulka ayuu ku dhacayaa. Isla waqtil xaadirkaasna Sowa waxay go'aansanaysaa Sool dhinaciisa inay kasoo jeesato, wax walba meeshan ka dhacana ayna sheegin. Isla mar ahaantaas Nicol ayaa u wacayo, wuxuuna u sheegaya inuu jecel yahay, garabkeeda ayuuna ku dhimanayaa. Isla habeennimadaas Gaabi waa lasoo wadayaa. Erigii Astrid ayaana casho ku casuumay. Markaas kadib waxay weydiinaya inay joogaysa in kale. Waa joogaa ayayna ku dhehaysaa. Subaxiini Sowa iyo Ben meydka Nicholas ayay badda kusoo tuureen. Markay soo baxaan waxay soo raaceen Sool, asagana wuxuu imaanaya qabriga macalinkiisa. Sowa iyo Benna wuxuu u sheegaya gabar Lilith la dhaha inay jirtay, waana gabadhii ugu horeysay dhaqanka Iidan ka jira diiday. Cabitaanka buluug ahna ayada ayaa samaysa ayuu ku dhahayaa, laakiin Astrid ayaa dishay. Asagana arrintaas aad ayay ugu xanaaqay. Ayagana waxay ku dhahayan: "Garab ayaa ku siiyeenaa." Soolna wuu ka diidaya. "Keligii ayaa argudanaya," ayuu ku dhahayaa. "Ma rabi dad kale inaan dhibaatadan faraha u geliyo, anigaana ku filan." Dhanka kale Astrid Mike ayay u imaaday, waxayna u sheegaysaa caawa in go'aan laga gaarayo Charlie iyo Afrika arrintooda. Waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waa laguu ogolaaday inaad shirkaas ka soo qayb gasho." Dhanka kale waxaa arkaynaa Aysiga oo Eloy cunto u keenay. Eloy markuu arka cunuga yarne wuu la yaabayaa. Markaas kadib body language ayay iskula hadlayaan. Eloyna wuxuu dhahayaa: "Carruur jasiiradda hore uguma arkin." Isagna wuxuu dhahayaa: "Anigoo keliya ayaa joogo." Wuxuu kaloo u sheegayaa Eric iyo Astrid inay iska dhaleen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ebon aabihiis oo u yeerayo naagta dambe baarada ahayd, wuxuuna dhahayaa: "Arrintaa baaraysa meeshan kusoo xir. Wiilkayga asaga ayaa raba familkiisa inuu ka fogaado. Intaan kadibna in lee raadiyo diyaar muu yihi." Markay gurigeeda tagtane dhammaan xogta ayay rabtay inay tirtirto. Isla mar ahaantaas waxay arkaysaa taleefankeeda oo wicitaano ay aqoonin ku yaalaan. Taleefanka markii ay dib u wacdane waxay ogaanaysaa Gaabi iyo Sowa hooyadeed inay tahay. Waxayna ku dhahaysaa: "Qof ayaa anigii daba joogo, gabdhihii."
Gabdhahaygana way maqan yihiin, mana aqaano meesha ay jiraan. Naagta dambi baaradan waxay go'aansanaysaa inay baaritaan dheeraad sii sameyso. Sababa hooyadeed markay baxda kadib, ninka dabaraacaya gurigeeda ayuu soo galayaa, wuxuuna rabay inuu xog meeshaas ka helo. Sababa iyo Gaabi inay walaalo yihiin ayuu ogaaday. Markuu soo baxan, naagta dambibaaraha ay isku dhacayaan. Intuu alaabta u aruurinayna, xidigta gacanta uga taala ayay aragtay, dabagal ayayna ku sameynaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo mar walba Gaabi kontarooleyso. Meel walbay joogtana way imaanaysaa, xataa meesha cuntada lagu cuno ayay imaaday. Kor ayayna mar walba ka fiirsanaysay. Sooban cabsi fara badan ayay dareentay. Walaasheedna waxay dhahday, "Kaagama digino inaad naagtaas ka fogaato." Waxayna ka cabsanaysaa Gaabi inay Astrid ku kalsoonaato. Isla mar ahaantaas Been ayaa u imaaday. "Yaani la fahminay, naga joojiya," ayay dhehaysaa. Galabtii markii la gaaro, xubnaha jasiiradda Iidan kulan ayaa loo qabanayaa, taasoo lagu go'aaminaya Afrika iyo Charlie dilkooda. Soolna midi ayuu soo qaatay. Qofka ugu horeeya go'aanka laga gaarayana waxay ahayd Afrika. Eric, Sool iyo Maykana way diideen, laakiin Astrid waxay go'aansatay in Afrika la dilo. Markaas kadib Charlie ayaa loo go'aan qaadaya ayaa la dhahayaa. Maykana isla mar ahaantaas way ka xumaanaysaa. Maykana korontada qasriga ayay daminaysaa, ilbaabka ayayna ka furaysaa. Charlie iyo Afrikana way baxsanayaan. Korontada markay soo laabatana, Sool midi ayuu qabsanayaa, wuxuuna rabay Astrid inuu dilo. Wuxuuna dhahayaa, "Qofkii soo weeraray Eriga oo dhaawacay aniga waaye." Isla mar ahaantaas Afrika gudaha ayay kusoo laabatay, iyada ayaana madaxa dhaawac ka gaarsiinayso. Dhammaan dadka markay isdejiyaanne, Sool meesha wuu ka baxsayaba. Isla waqtil xaadirkaas waxaa arkaynaa Charlie oo duurka kusii cararayo. Dhanka kale haddii usoo gudubnane, Sool asagoo dhaawac ayuu buurta imaanaya. Charlina asagoo cararayo ayuu ag imaanaya. Inuu baxsada ayuu rabay, laakiin buurta ayuu kasoo dhacayaa. Jool hoostiisa ayuuna kusoo dhacay, waana lasoo qabanaya. Isla waqtil xaadirkaas Mayka Astrid ayaa la horkeenay. Waxayna rabtay inay ciqaabto, laakiin way cafinaysaa maadaama labadooda xiriir dheer oo ka dhexeeyey. Waxayna dhehaysaa Charlie marka ugu dambeysa waa inaa la hadashaa. Maykana waxay Astrid ka baryaysaa Charlie waqti labaad in la siiyo. Markaas kadib Astrid Charlie waxay ku dhehaysaa, "Waxaa lagaa rabaa gabar inaad soo xirogeliso. Haddii aan midaas aqbali weysane, walaalkaa familkiisa ayaa dilaynaa." Wuuna ka ogolaaday. Charlina waxaa la keenayaa qaybta Gabi iyo Sam, waxaana la rabay labadooda mid kamid inuu shukaansado. Gaabina waxay ogaanaysaa inay hore u maqashay, weliba walaasheed inuu la jira ayay ogaanaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa asagoo Sam gaadgaadayo. Isla mar ahaantaasna waxaa arkayaan Sowa iyo Ebon. Asagana wuu u imaanaya si uu wax walba ugu sheego, laakiin intuu hadalka u dhammaystiray, Sam ayaaba meesha imaanayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika in la cafiyey, waxaana looga dhigay maqaayadan waiter si ay Astrid u farxad geliso. Gaabina waxaa loo sharxaya waxyaabahay Afrika qabato. Habeenkii Isaac wuxuu u waday Ilo gurigiisa qarsoonaa, wuxuuna u sharxaya saxanka meesha ku yaala, waxyaabaha loo baahan in lagu sameeyo. Subaxii marka la gaaro, Orso iyo Ebon waxay arkayaan Daniel oo qaraxyo ku qarinaysa xeebta, mana yaqaanaan waxay ula jeedo. Dhanka kale waxaa arkaynaa in la qabanayo kulan wada hadal. Almana waxay qirinaysaa shaqada loo diray inay qabo weysay. Intay hadalka sii wadana, Ilo iyo Isaac ayaa imaanayaan. Dhammaan dadka markay arkaanna way yaabayaan. Isla waqtil xaadirkaas xaaladda la joogo, Astrid iyo Eric waxay qirinayaan Isaac inuu yahay ayaga wiilkooda ayna ka qarinayeen. Sanadka markuu ahaa 2014-ta, Florian wuxuu ahaa Astrid aabaheed, wuxuuna u sheegayaa gabadhiisa Iidan cusub inuu hele, laakiin mashruucan lacag ayuu u baahan yahay ayuu ku dhahayaa. Sidaas daraadeed Eric waa inaa kala hadashaa. Maalin maalmaha kamidana Isaac ayuu soo wadayaa, wuxuuna rabaa meel xidigaha ay ka daawanaya inuu geeyo, laakiin mooto ayaa lagu soo weerarayaa, gaarigoodana rasaas fara badan ayaa lagu furayaa. Florianna wuxuu ogaa in xogtiisa loo socdo, wuxuuna isku dayayaa taleefanka inuu ka diro si ayna dad kale xogtaas gacanta ugu gelin, laakiin waa la rasaasinaya, xabad ayaana ku dhaceyso. Gaarigana ugu dambeyn wadada ayuu ka baxayaa. Xogta intay dhammaystirmina, taleefankiisa gacanta ayaa lagu dhigay. Astrid markay imaadana waxay arkaysaa aabaheed inuu dhintay, wiilkeeda Isaacna uu dhaawac yahay. Waqtiga hadda markii aa usoo laabano, dhammaan dadka waxay ka naxsanaayeen maadaamay cunug jasiiraddu ku arkeen, sababtoo shuruucda jasiiradda u taala midaas kama mid ahayn. Isaacna meesha waa laga waday. Iloyna waxaa la damcay in la xiro, laakiin Isaac ayaa baryaya, wuxuuna dhahaya halayska sii daayo. Go'aankiisa ayaana loo fulinayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Daniel oo Nuura si xun u garaacayso, waxayna weydiinaysaa sababta Isaac u ogolaatay inuu xornimo jasiiradda uga wareego. Iloyna xerada ayaa lagu soo celinayaa. Been markuu arkana wuu ka xanaaqa, wuuna ka tagaa, wuxuuna u maleynayaa Iifa inay ayada soo dirtay, laakiin wax walba wuu ogaaday. Markaas kadib wuxuu u sharxayaa Astrid qorshaha ay damacsan tahay, taasoo ah dhammaan dadka in la geeyo Iidan cusub oo dhulkana ka baxsan. Beenna markay ogaato wax walba oo Astrid damacsan tahay, waxay go'aansatay in la gaaray xilligii kacdoonka la qabanqaabi lahaa, waxayna dhahaysaa warka hala faafiyo. Dhammaan dadka markii ay hadalkaas maqlaanne, koox koox ayay ayaga ugu soo biirayeen. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa iyadoo la qabanayo kulan wada hadal.
Dadka dhanna Edenta cusub ayay ka hadlaayeen. Afrikana hadalkaas markii ay maqasho kama hadlin, sababtoo ah ayada waxay ka xumaatay Astrid markii xirtay inayna arkin cid usoo gurmato. Sidaas daraaddeed way diiday kacdoonka inay ka qayb noqoto. Goobta wadahadalkana kalkan waxaa kasoo muuqatay gabadha Ees lagu magacaabo, waxaana la ogaaday nin taajir inuu dhalay, shirkadda macdinta ayuuna leeyahay ee shiisha lagu magacaabo. Astridna waxay ogaatay gabadhan aabaheed inuu yahay ninka aabaheed dilay, waxayna go'aansanaysaa inay jasiiradda kusii haysato. Iibonna qallaaso ayuu meesha ka kiciyey. Dhammaan dadkana waxay dhahayeen Edenta cusub ha noola sheego. Astridna waxay amartay Es iyo Gabi in meesha laga wado. Gabi Joel ayaa waday, Es iyo Charlina way israaceen. Markaas kadib guriga markay imaadaan, biyahan buluuga ayay cabayaan, jawi ayayna wada qaadanayeen. Mike-na kaamirada ayay ka aragtay, arrintaasna aad ayay uga xumaatay, waxayna dareentay xiriirka ayadii Charlie ka dhexeeyay inuu sii dhammaanayo. Astrid Mike ayaa u imaanaysaa. Es aabaheed la xiriir ayay dhehaysaa, isagoo sariir saaran ayaa arkaynaa. Markaas kadib waxay dhehaysaa gabadhiisii Charlie muuqaalada ay sameynayeen u dir. Mikana midaas way ka xanaaqaysaa. Astridna waxay dhehaysaa Es jasiiradan ayay sii joogi doontaa, waana gabadha adiga ku dhaxli doonto. Astrid waxay casho ku casuunta Gabi. Markaas kadib arrintii Edenta cusub ayay ka wada hadlaayeen. Isla marhaantaas dhagax ayaa daaqada laga soo geliyey. Dhammaantood banaanka ayay aadeen, laakiinse Afrika cabitaankeeda ayay soo dhammaysatay. Markay banaanka imaadeenna waxay arkeen derbiga in qoraal lagu qoray, khiyaanoolayaal iyo dambiilayaal ayuuna ahaa. Astridna si ay dadka wax walba ugu cadeyso waxay ku dhahaysaa New Eden ayaa la hadlay. Habeenkiina banaanka ayay wareegeysay, waxayna dhahaysaa warbixin fiican ayaa ka helay, wax walbana hadeertaan way hagaagayaan, laakiin dadka dhan ma aaminsana midaas. Subaxii Soowa iyo asxaabteeda dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen. Buurtan ayayna dab ku shidaysaa si waardiyaasha ay meesha u imaadaan. Ibon wuxuu tagayaa meesha oo hubka ku qarinayeen, boorsadan ayaana hubku soo shubayaa, wuxuuna usoo cararayaa Soowa iyo asaga godka ay ku balameen. Meeshaan ayayna ku duugayaan hubkay wadeen. Markaas kadib waxay tagayaan Isaac guriga lagu haayay, waxayna qabanayaan naagta Nuuro lagu magacaabo. Iyadana runta ayay u sheegaysaa, waxayna dhehaysaa Astrid ayaa shaqaale u ahaa jiray. Markaas kadib anigii Ereg xiriir hoosaad ayaana dhex maray, Astridna waxba ma dhali karto, sidaas daraaddeed waxay go'aansatay Isaac uurkiisa inaan liiga soo dilin oo dhalo. Dhanka kale Afrika Ereg ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa qolka qalabka laga xukumayay, waxayna u sheegaysaa Astrid inay been sheegaysay, ilaa haddana warbixin aanay imaanin. Eregna gacantiisa ayuu ku baarayaa, ugu dambeynna runta ayuu ogaanayaa. Astrid qorsheheedan sidaas ayuu ku fashilmay. Habeenkii markii la gaaray, Charlie qaybtiisa ayuu ka dhuumanayaa, wuxuuna u tagayaa Mike si uu u raaligeliyo, laakiin way ka diideysaa. Markaas kadib Ees ayuu tagayaa, wuxuuna rabay inuu soo macsalaameeyo. Wadahadalkoodana Gaabi ayaa dhegeysanaysay. Subaxii waxaa arkaynaa Gaabi oo Astrid warka xalay u sheegayso. Joel ayay u waceysaa, waxayna ku dhehaysaa howlgalka waa inaa bilowdaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta dambi baaraha ahayd, waxayna la joogta Louis oo ahaa Charlie walaalkiis. Isla marhaantaas nin ayaa soo weerarayo naagta dambi baarahana, difaac ayay gelaysaa, wayna isxabadeynayaan. Ugu dambeyn dambi baarada garabka ayaa laga dhaawacay. Ninkii Leon ahaana caloosha ayaa dhaawac ka gaaray, laakiin wuu ka baxsanaya meesha. Iyadana dhiiggiisa ayay soo daba kaceysaa. Leon markay hesho wuxuu u sheegayaa jasiiradda Eden locationka ee ku taalo. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Astrid oo abaabushay munaasabadda New Eden. Ninkeeda Ereg markay u sheegtay inuu kasoo qayb galanay, wuu ka diidayaa. Markaas kadib waa u cagajugleynaysaa. Isacna aniga ayaa ku raacaya ayuu dhahayaa. Markaas kadib Astrid waxay ogaatay Gabi iyo Joel xiriirka ka dhexeeyo. Ugu dambeynna waxaa la imaaday xafladda, miraayadan ayayna furaysaa. Markaas kadib qorshaheeda ayay dadka usoo bandhigaysaa, waxayna dhehaysaa New Eden waa gaari karnaa, qofka aan midaas ogoleynne isla beriba xaafadiisa wuu ku laaban karaa. Isla mar ahaantaasna Gaabi ayaa soo dhaqaaqayso. Dhammaan asxaabta kalena waxay kusoo istaagayaan meesha miraayada ahayd. Markaas kadib waxaa shidmaya nalal iftiimaayo, nalalkaasna cirka ayay ku aadamayaan, waxaana yeeraya dhawaaqyo kala duwan. Iyadana waxay u sheegaysaa dhawaaqyadaas inay ka imaanayaan New Edenta cusub. Ugu dambeynna dadka waxay cabayaan cabitaankii buluuga ahaa, taasoo sababta Gaabi iyo Joel inay isku soo dhawaadaan. Almana Ebon ayay buurtan keentay. Markaas kadib way ismacsalaameynayeen. Isla mar ahaantaasna qoraga ayay ku dhufanaysaa, waxayna ku eedeysay inuu asaga Louis dilay, wayna u aargudaysay. Afrika iyo Erigna Janis ayay isku heleen, xiriirkooda ayayna sii wateen. Subaxii marka la gaaro, Soowa iyo asxaabteeda waxay ogaanayaan in Ebon uu dhintay. Arrintaasna aad ayay uga xanaaqaysaa Soowa, waxayna dhahay Astrid burburinteeda waa inaa bilownaa. Isla waqtilxaadirkaas Soowa Gaabi ayay u tagtay, waxayna dhahaysaa Astrid waa inaa ka fogaataa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid iyo Ereg oo doodayaan, waxayna ka wada hadlayaan xiriirka asagii Afrika dhex maray, laakiinse asaga Astrid kuma kalsoonaa karin, wuuna kasoo tagayaa. Intay isku qaylinayeenna Isaac wuxuu ogaaday hooyadiisa dhabta inay Nuura tahay. Dhanka kale Waxaa arkaynaa Soowa iyo tiimkeeda oo u imaadeen Nuura. Wax walba ayay u sheegayaan, ayadana way ku raacaysaa. Markaas kadib bambooyin ayay meeshan ku diyaarinayeen, waxayna rabeen Astrid inay meeshaas keenaan ay ku qaraxdo. Laakiin Afrika ayaa sikadiis meeshan ku imaaday, waxayna sheegaysaa Isaac iyo aabihiis inay meeshan usoo guuri doonaan. Sikadiis aana waxay arkaysaa bamba dhulka ku aasan, wayna ka cararaysaa. Soowa iyo Beenna way soo bursanayaan. Ugu dambeynna waxay ku qabanayaan iyadoo usii socota xarunta. Markaas kadib waxay u sheegayaan qorshahooda inaysa Erig ku dhibaatey rabin ee rabaan Astrid inay ku dilaan. Afrikana wax walba markii ay ogaato way qanacday, waxayna ka codsanaysaa Erig in dhibaatada laga ilaaliyo. Taas beddelkeedna waxay go'aansatay arrinta ay meeshan ku aragtay inaysa cidno u sheegi doonin. Ballan ayayna wada galeen. Dhanka kale, Astrid waxay dareentay guriga inuu cidlo ku noqday Erig markii uu ka tegay, Isagna lama hadleynin. Markaas kadib waxay u wacaysaa AC Gabi, waxayna ka saxiixaysaa kunturaad ah inay jasiiradan sii joogi doonaan. Waxayna ka furtay bushileetada gacanta ugu xirneyd oo ayaga lagu ilaalinayay. Markaas kadib Gabi waxay ka codsanaysaa inay sii joogto. Gaabina arrintaas shaki weyn ayay gelinaysaa, sababtoo Astrid waxay ogeyd Gabi iyo Soowa inuu xiriir ka dhexeeyo, sidii hore camalna ma ugu kalsoonaanayso. Markaas kadib Gabi waxay ku dhahaysaa, "Adigii Ereg waxaa tihiin waalidiinta muddo iga maqnaayo dib u hele." Astridna arrintaas dan weyn ayaa ugu jirtay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Charlie oo wata cabitaanka buluuga ahaa. Markay Mayka diidan wuu isku daldalayaa, markuu jirkiisa ka batan asagoo dhan wuu qasmayaa. Ugu dambeynna Ereg ayaa loo geenayaa, daawo ayuuna duraya si ay xaaladiis u degto. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nuura oo signal siinaysa Soowa iyo saaxiibteed. Waxayna arkayaan Astrid inay meesha imaadeen. Qaraxa inay ridaan ayay isku dayayaan, laakiinse Been markay mar labaad fiiriso waxay arkaysaa mootada labaad in Isaac lagu keenay. Iyadana ma rabin inay cunugaas dhibaateyso. Markaas kadib waxay go'aansanayaan weerar caadi inay soo galaan. Beenna "Anigaa dagaalamaya" ayay ku dhehaysaa. Soowana waxay rabta bambada inay qarxiso, laakiin way u shaqey weynaysaa. Isla marhaantaasna Joel ayaa imaanayo, labadoodana waa la qabanayaa. Qorshahoodana sidaas ayuu ku fashilmay. Astridna waxay dhehaysaa Isaac la wado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Been iyo Sowa oo gaarigan lagu soo qaaday. Beenna waxay isku dayaysaa xalkada inay raadiso. Ugu dambeyn Isaac waa la waday. Hooyadiisa Nuurana waxaa Joel lagu amray inay kawka siiyaan. Erigna gurigiisa ayuu ku soo laabtay, mana rabin inuu Afrika la baxsado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Afrika iyo Ereg oo isku buuqayaan, hadalkoodana Charlie ayaa dhegaysanayay. Isla mar ahaantaas way matagaysaa, waxayna ogaanaysaa inay uur leedahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo u imaada Ben iyo Sowa, laakiin wax warbixin inay siiyaan way u diidayaan. Isla mar ahaantaas waxay dhahaysaa, "Gaabi halii keeno." Sowa markay aragtana aad ayay u murugeysaa, waxayna ka hor caddeynaysaa inay dili doonto Sowa iyo Ben. Sowana walaasheed ayay habsiinaysaa. Subaxii markii la Gaarane dhammaan dadka meesha ayaa la isugu keenayaa. Waxaan loo sheegaya Sowa iyo Ben in la dili doono. Habeenkii waxaa arkaynaa Daniel oo daba joogta gabadhan Es lagu magacaabo. Aabaheed ayaana usoo diray si uu ayada kormeer kor uga haayo, waana gabadhii ka dambeysay in la dilo Astrid aabaheed. Simikaar ayaana gabadhan garabkeeda ka bixinaysaa, waxayna u sheegaysaa in ayada loo soo diray. Subaxii markii la gaaro waxaa arkaynaa Been iyo Sowa oo lasoo waday, waxaana la rabay in la dilo. Gaabina midaas way u adkeysa weynaysaa. Kadib way soo cararaysaa si ay walaasheeda u badbaadiso. Aalmana hubkeeda ayay diyaarsanaysay. Gaabi markay Astrid u imaadane waxay ka codsanaysaa inay Been iyo walaasheeda iska dayso. Isla mar ahaantaas helikabtar ayaa soo yeerayo, waxaana saarneyd naagta dembi baaraha. Ayagana meel kore ayay ka arkeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Daniel oo guriga jabsanayso, waxayna tegaysaa qolka kombiyuutarada si ay xogta meeshaas uga soo dejisato. Si lama filaanana iyadoo ogeyn albaabka ayaa isxiraayo, iyadana xogteeda ayay sii dejisanaysay. Dhanka kale waxaa arkaynaa helikabtarta oo soo caga dhigatay. Naagta dembi baaraha ayaana kasoo deganayso. Gaabina waxay walaasheeda u sheegaysaa inay u imaado dhammaan dadka inay badbaadiso. Filinkana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya.